Kulanti wacan daawadayaal, halkanna waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo dacwad ka dhana Itoobiya u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba maxay tahay xiisada cusub ee marka labada dhinac dhexdooda ka taagan? Miyeyse Itoobiya si toosa ugu dhawaaqaysa aqoonsiga Somaliland si ay ula wareegtay qeybo ka mid a Badda Cas? Xogihii ugu dambeeyay isqaqabsiga wadamadan oo mar kale sii xoogeysanaya ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo tillaabada milatari ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hanjabtay in ciidamada Itoobiya ay ka qaadi doonto. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan xilligana waxaa qayb ka noqonaya taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo mamnuucay arrin la xiriirta gaadiidka dadweynaha lagu isticmaala magaalada Muqdisho. Hadda amar culus oo la duldhigay wadayaasha gaadiidka iyo hal tillaabo uu sheegay taliska booliiskan uu qaadayo. Xog ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkana dugso gaar sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee janalkeena Hogaanka Wararka nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo gaaraan wararka ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna eena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dacwad culus oo ka dhana Itoobiya waxay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii ay sheegtay xadgudub amni oo weyn inay ku samaysay gudaha Soomaaliya, ciidamadooduna ay qaadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Sidoo kalena waxaa laga hadlay arrinta ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale la wareegidda qeybo ka mid a Badda Cas iyo furashada saldhigyo milatari oo ciidamada Itoobiya la sheegay dhowaan inay ka dhisanayaan qeybo ka mid a gudaha Soomaaliya. Qodobada ugu muhiimsan ee markaasi dacwadda Soomaaliya ee gudbisa ku jira ayaana lagu tilmaamay inay yihiin markaas arrimaha la xiriira ku xadgudba Somaliland iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee la xiriira in Itoobiya dhowaan ay sheegtay inay noqon doonto wadankii ugu horreeyey ee si toosa Somaliland madax banaani u siiya. Waxaana xubnaha kale ee siyaasiyiinta Soomaalida aaminsan yihiin taasi inay tahay tillaabo sharci darro weyn ku noqonaysa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay xilligan in dadka u dooda markaasi dhanka amniga ay ka warqabaan xaaladda cakiran, maadaama labada wadan laga cabsi qabo in dagaalo sokeeya oo saameyn ku yeelan kara gebi ahaanba gobolka Geeska Afrika ay ka dhex qarxi karaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay duulaan diblomaasiyad waxay ugu qaaday Itoobiya, waxayna markaasi iskaashi dhanka milatariga ay la gashay dowladaha Masar iyo Turkiga, iyadoo kala hadlaysa markaasi sidii Itoobiya ula dagaalami lahaayeen dhinacyadan. Tillaabooyinka la qaaday ayaana u muuqda xilligan inayan kuwa xiisadii horey u taagnaad kaga sii daraya, halka Somaliland ay sheegtay inaysan markaasi dhajala u siinaynin hadalada kasoo baxaya Xasan Sheekh iyo kooxiisa, maadaama ay u aragto muhiimadda ugu weyn ee ugu jirta arrintan inay tahay qaadida tillaabooyinka Itoobiya ee la xiriira aqoonsigeeda. 33 sano kadib oo aqoonsi ay raadinaysan, Itoobiya ay ku qanacsan tahay markaa inay noqoto wadankii ugu horreeyay aqoonsi siiya. Waxaana Somaliland sidoo kale dhowaan ay shaaca ka qaaday qeybo ka mid a markaasi aagga Lughaye deegaanada ku yaala in saldhigyada milatari ciidamada Itoobiya ay ka dhisan doonaan, sidoo kalena dhulka lagu wareejin doono aagga badda, maalgashin ay ka samayn doonaan qeybo badan oo ka mid a dekadaha waaweyn ee deegaanada Somaliland ku yaala. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo la tacaalaysa ka hortegidda arrimahaas oo dhan si Itoobiya aysan ugu guulaysan ayaana waxay qaaday durbaba tillaabo deg dega, waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya xukuumaddiisa la warinaya dhankooda inay wadaan dadaallo xogan ay ku bixinayaan arrintan iyo sida ay ugu guulaysan lahaayeen, maadaama ay muuqdaan xilligan inay ka hortagayaan waxyaabo badan oo diiradda lagu saarayo fulinta qorshayaashan. Wasiir dowlaha wasaaradda Itoobiya ayaa waxa uu sheegay sidoo kale dhowaan maruu ka hadlaya arrimahan in markaasi ay Soomaaliya tahay markaasi wadan si weyn ayagu ugu xadgudbaya sharciga la xiriira dhanka amniga iyo sidoo kale wadahadalada Somaliland iyo Itoobiya ka dhexeeya, Itoobiyana ay noqon doonto wadankii ugu horreeyey ee aqoonsi siiya Somaliland, asagoo sheegay marnaba inaysan ka joogsan doonin qaadida tillaabooyinka ay ugu talagaleen ee labada dhinac ay ku heshiiyeen. Itoobiya waxay noqon doontaa dalkii ugu horreeyey ee aqoonsi siiya Somaliland, waxaana naga xiga waqti yar inaan iskaashi dhaqaale iyo mid milatari aan la galno eena Somaliland, ayuu yiri mas-uulkan oo ah xubin sare oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hase yeeshee saacado kooban kadib waxaa hawada markaasi lasoo mariyey qoraal markaasi soo bandhigtay ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo ay ku hanjabaysay inay duulaan ballaaran oo dhanka cirka ay ku qaadi doonto Itoobiya iyo sidoo kale mid dhuleedintaba, maadaama ciidamadooda ay sheegeen inay heegan sare ku jiraan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaana sidoo kale Itoobiya ku tilmaamay inuu yahay wadan aan lahayn awood uu isaga difaaci karo Soomaalida, islamarkaana ay ku qasbayeen xilligan inay dib kaga laabtaan tillaabooyinka kale ay qaadayaan. Xubnaha markaasi khubrada amniga iyo siyaasiyiinta kale ayaa arrimahan muddooyinka ugu dambeeya ka hadlayay, waxayna sheegeen in markaasi tillaabooyinka ugu badan ee la qaaday siyaasad ahaan Geeska Afrika ay saameyn ku yeelan doonaan. Soomaaliyana xilligan haddii ay qaado tillaabo ay kaga jawaabayso halista Itoobiya ay noqon doonto in isbedel weyn u dhici karaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan dowladda Itoobiya ee ku hadlaya markaasi afka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa markale sidoo waxay tilmaamay arrinta ay banaanka keeneen ee ku aadan Somaliland aqoonsigeeda iyo sidoo kale in ciidamo ay si sharci daraa kusoo gelinayaan gudaha Soomaaliya ay tahay mid u baahan in laga dhidhiyo. Sidoo kale xubno wasiiraha oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul.
Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay inay qaadi doonaan tillaabo walba u arkaan markaan inay ku guulaysan karaan, islamarkaana looga hortagayo qorshaha dadaalada socda. Si kastaba tee, hadallada xanafta leh ee dhinacyadan hawada isku marinayaan iyo duulaanka laga cabsi qabo labadan wadan inuu ka dhex qarxi kara ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan Somaliland ay sheegtay inay aaminsan tahay in aqoonsigeeda ugu horreeyey dhowr iyo 30 sano kadib ay ka heli doonto dowladda Etoobiya, halka wadamada kale ee ku yaala Afrika iyo kuwa Somaliland jaarka laba intaasi wixii ka dambeeya ay qaadi doonaan wadada xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay martay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaana arrintaasi dhowaan kaga dhawaajiyey xilli uu fagaarayaasha kula hadlayay markaasi dadweynaha Somaliland, islamarkaana uu qodbo dhinacyo kala duwan la jeediyey. Xilligaasi uu Soomaaliya sidoo kale weerar siyaasadeed uu ku qaaday, isagoo ku tilmaamay inayaan cadowga koowaad ee Somaliland ayna dabada ka riixayaan qorshaha ay ku hor istaagayaan in Somaliland aqoonsi yeesho. Bilowgii sanadkan Etoobiya ayaa qaaday ana tillaabooyinka ugu horreeyey ee markaasi sharci daraha, kuwaasi oo wada hadallo ay kula galayso dowladda markaasi Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyada kasoo horjeeda ee Somaliland, kadib markii ay sheegeen inay usoo bandhigaan qeybo kamid a badda cas inay heli doonaan, maadaama malaayiinta dad ee ku nool gudaha wadanka Etoobiya aysan wax bada haysan. Si dhanka kalena Somaliland ay sheegtay aqoonsigeeda inay u baahan tahay, waxaana sidoo kale soo baxaya xogaha ku aadan in Etoobiya xitaa ay doonaysa dhaqaale inay ku bixiso arrintaas sidii loogu guulaysan lahaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa qoray markaasi waxauu baraha bulshada ugu adeegsaday xubno fara badan oo siyaasiyiina, kuwaasi oo xukuumaddiisa muhiima, waxayna muujinayaan sida dalkiisa ay muhiim ugu tahay markan in dekad ay helaan, sidoo kalena ay ku guulaystaan waxyaabaha ugu badan ee markaasi ay doonayaan. Hadalkaasi uu sheegay bishii Oktoobar ayaa markaasi waxaa ka dhalatay xiisad xoogan, taasi oo wadamada Afrika o dhan saameyn ku yeelatay. Si rasmiyana looma oga qaabka uu noqon doono heshiiska ay wada seexdeen madaxda Etoobiya iyo Somaliland, taasi oo ah dhibaato markaasi ku jirta, maadaama ay ku kala duwan yihiin waxyaabaha ay tilmaameen inay markaasi ku heshiiyaan labada dhinac. Kadib heshiiskaasi, Soomaaliya ayaa muujinaysa caro weyn oo iyadu markaasi ay ka qabto qaabka Etoobiya ay u maareynaysa arrintan iyo qaadidda tillaabooyinka kale, kuwaasi ay ku tilmaantay inay tahay sharci darro weyn iyo xadgudub markaasi Soomaaliya madax banaanida dhinacyadan ay ku sameynayaan. Hagaag daawadal, waxaad la socotaan wararkii eena janalkeena Hogaanka Wararka. Markaana haddii aan eegno, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kan gobolka Banaadir, ayaa soo saaray amar culus oo la duldhigay eena markaasi eena gaadiidka lagu wato gudaha magaalada caasimada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Booliiska ayaa shacabka caasimada waxay ku wargeliyeen in markaasi laga bilaabo maantay oo taariikhdu ay tahay 18-ka bishii lixaad 2024 inaan la ogoleyn markaasi gaadiid bilaa taarga ah oo maraya wadooyinka magaalada Muqdisho amase markaasi lagu dhex wata caasimada. Waxay sidoo sheegeen inay tillaabo sharciga ka qaadi doonaan cid walba oo lagu qabto, islamarkaana laamaha amniga loo baahan yahay in lala shaqeeyo. Waxay sheegeen in masaacadihii lasoo dhaafay ee magaalada Muqdisho howlgalla ay ka sameeyeen ay kusoo qabteen daruwayaal markaasi gaadiidka bilaa taargada watay, iyagoo tilmaamay in qorshaha dadaalada socda xilligan u yahay in amniga caasimada la xaqiijiyo. Booliiska caasimada ayaa muddooyinka ugu dambeeyey qaadaya tillaabooyin lagu xaqiijinaya amniga Muqdisho iyo hareeraheeda, kaasi oo qeybo markaasi ay ka yihiin amarka uu maanta soo saaray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale kan gobolka Banaadir. Hore waxa ay dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho uga mamnuucday in lagu dhex wato markaasi hubka culus, iyadoo markaasi xadiday hubka lagu wadan karo magaalada, taasi oo dhowr jeer ana fawdo ka riday magaalada caasimada Muqdisho. Isku soo wada duuba, shacabka reer Muqdisho ayaa bilihii ugu dambeeyey ana ka reystay ana qaraxyadii iyo falalkii arbushaada ahaa ee Al-Shabaab ay markaasi geysan jireen, iyadoo oo markaasi ciidamo kala duwan lagu daadiyey wadooyinka muhiimka magaalada Muqdisho. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkana dugso gara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.